Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo dheh. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, like inoo saar, gambaleelkana furo si uu dad badan u gaaro. Sheekadeena maanta waxay ka bilaabataa guri aad u weyn oo qurux badan oo ku yaala buur dusheeda. Gurigan waxa uu ku noolaa ey la yidhaahdo Trouble. Trouble ma ahayn ey caadi ah, wuxuu ahaa ey si xad dhaaf ah loo daryeelo, nolol raaxo lehna ku nool. Milkiilihii Trouble waxay ahayd haweeney duq ah oo maalqabeen ah oo la odhan jiray Saara. Saara waxay ahayd haweeney keligeed ah, ninkeedana wuu dhintay, caruurna ma aysan lahayn. Sidaas darteed Trouble wuxuu noqday qoyskeeda kaliya, waxayna u jeclaad sida ilmo ay dhashay. Subax kasta Trouble waxaa toosin jiray James oo ahaa adeega daacad ah. Trouble wuxuu ka cabsan jiray waxyaabo yaryar sida balanbaalis, wuxuuna rumaysnaa in waxyeelo u geysan karto. Taasi waxay muujinaysaa in Trouble uu ku koray nolol aad u jilicsan. Maalin kasta Trouble wuxuu maqli jiray jadwal gaar ah: qurxinta, nadiifinta iyo catarka, cunto qaali ah, dabaal iyo nasasho. Xitaa marka uu saxroodo, catar ayaa lagu buufin jiray, sababtoo ah Trouble wuxuu necab yahay urka iyo wasaqda. Wuxuu ahaa ey aan weligiis arag nolol adag, laakiin farxaddaasi ma sii jirin. Maalin murugo leh, Saara way geeriyootay. Gurigii farxadda lahaa wuxuu noqday mid aamusan. Trouble ma fahmin waxii dhacay, wuxuuna sugayay milkiilihii aan mar dambe soo noqdo. Isla toddobaadkaas waxaa yimid laba qof oo qaraabo la ahaa Saara. Magacyadoodan waxay ahaayeen Claire iyo Norbert. Labadan qof sannado badan ma aysan booqan Saara, mana aysan danayn jirin jiritaankeeda. Waxay u yimaadeen hal ujeedo oo keliya, waana hantida. Markay arkaan Trouble, eygu wuxuu si farxad leh ugu boodaa Claire, maadaama uu u maleeyay in qoys yihiin. Laakiin Claire aad bay u necab tahay eyga. Waxay ku amartaa Norbert inuu eyga ka fogeeyo. Trouble waxaa lagu celiyaa guriga uu ku koray, qalbigiisuna wuu jabaa. Markii alaabtii Saara la raray, Trouble wuxuu arkay toygiisii uu jeclaa oo gaariga la saaro. Isagoo doonaya inuu soo qaato ayuu si kam ah ugu dhex dhacay gaariga. Albaabka ayaa xirmay, gaariguna wuu dhaqaaqay. Gaariga dhexdiisa Trouble wuxuu kala kulmay cabsi iyo wasakh. Waa markii ugu horeysay ee uu noqday ey wasakhaysan. Intaas kasii daran, wuxuu arkay alaabtii ay Saara jecleed. Markaas ayuu fahmay in milkiilihii dhimatay, rajadiisana way luntay. Markii gaariga si lama filaan ah u joogsaday, alaabtii ayaa furantay. Troublena wuxuu ka dhacay gaariga, wuxuuna ku dhacay kaynta. Trouble wuxuu ku qaatay habeenkii.